Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in qorshaha koowaad ee xisbigooda uu yahay in sanadka 2019-ka ay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay dalka ka dhacaan. Waxaana uu sheegay inaanay jirin meel uu xisbiga Wadani arrintaasi tanaasul kaga muujiyey.
Horta marka hore waa Ilaahay mahadile subxaana wa tacaala. Maanta waxaanu ku heshiinay markaa maanta inaan la hadal oo dee weli waa socdaa wada hadaladii oo soo seexday aan isku soo seexana bay ahayd. Laakiin waxaan idiin sheegayaa un insha Allahu tacaala, anagu UCID ahaan saddex xusbi markay yimaadeen, annagu compromise baanu keennay. Compromise baanu keennay. Compromiseka labada qol weyna diideen. Haddana waa la isku soo noqday. Waxaanu u sheegnay compromiseka ciddii naga ogolaata win win position ayaan anagu taageeraynaa. Annagu waxa weeye bottom line ka wanaa inay doorasha 2009 kaga dhacda. Hadday doorasha dhici weydo, Somaliland mugdi bay gelaysaa. Halkaasaan ka duulinaa. Marka insha Allahu tacaala berito ayaan ii warrami doonaa.
Dhinaca kale, gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa xisbiga Wadani waxa uu ku eedeeyey inay wataan ajande aan Somaliland ahayn. Waxaanuu Wadani ku tilmaamay inuu mar kasta diidan yahay inay dalka Somaliland doorasho ka dhacdo. Waxaana uu yidhi:
Annagu qofku xusbigu ra'yigiisa wuxuu leeyahay, mowqif buu leeyahay. Maaha danta ayaan dalka horaysiinaa. Laakiin haddaanu arrinta idiin sheegno, Waddani wuxuu wataa ajenda aan Somaliland ahayn. Runta ma doonaysa inaan dalkaasi doorasho ka dhicin buu wataa. Waxaa ku jira shakhsiyaad aan ognahay meelahay ku xidhan yihiin ayaan ognahay. Markaa waanu isku dhaaranayna inay doorasho dhici weydiina dhacdo. Taasaan oo ballana.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.